Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxaa la sheegayaa in miiska uu saaran yahay xilkiisa in laga qaado. Haddaba maxay tahay waxay isku qabteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayadoo Mahad Salaad uu ka codsaday inuu ka difaaco xilka qaadista ku wajahan gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale? Ilwareedyo kala duwan oo ka tirsan madaxtooyada, NISA iyo gobolka Banaadir ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu qorsheynayo in xilka uu ka qaado gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Arrintan oo aad u xoogeysatay maalmihii lasoo dhaafay ayaa ilo kala duwan waxay sheegayaan in gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale uu bilaabay dadaallo uu uga hortagayo qorshaha xilka qaadistiisa. Dad kala duwan oo ay ku jiraan xildhibaano ayaa sheegaya in gudoomiyaha gobolka Banaadir uu xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ka codsaday in lala heshiisiiyo agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo uu khilaaf kala dhexeeyo bilooyinkii lasoo dhaafay, si uu uga qayb qaato ka hortagga xilka qaadistiisa. Madaale ayaa isku dayay in agaasimaha NISA ay ku kulmaan Muqdisho, waxaana dhowaan dhici karta inuu u safro Dhuusamareeb si ay isugu arkaan agaasimaha NISA. Mahad Salaad iyo Madaale ayaa ka hor isku fahmi waayay barnaamijyo siyaasadeed iyo kuwo amni oo ka jira Muqdisho, waxaana sababta keentay in uu xumaado xiriirka labada mas'uula. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo agaasimaha NISA waxaa la sheegaa in ay ahaayeen raggii ka shaqeeyey in Madaale loo magacaabo duqa magaalada, balse labada mas'uul ayaa ku hungoobay magacaabistiisa gudoomiyaha gobolka Banaadir. Villa Soomaaliya ayaa Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ku eedeysay in madaxtooyada ka xigsan waaya cabashada beelaha dega Muqdisho iyo Hirshabeelle iyo in shaqada gobolka ay aada u liidato. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa qorsheynaya in uu isbedelo sameeyo marka uu ka soo laabto safarkiisa Dhuusamareeba. Dhinaca kale, agaasimihii madaxtooyada Soomaaliya ayaa iscasilay. Haddaba sabab la yaab leh oo isku casilay agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya. Wararka ee warbaahinta Olose ayaa sheegaya inuu iscasilay agaasimihii guud ee madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud, kaas oo xilkan hayay tan iyo 2023-kii May ee sanadkii 2022-kii. Wararka ayaa intaas ku sii daraya in iscasilaadiisa ay la xiriirto arrin shakhsi ah, sidaan kasoo xigan ilo ku dhow Villa Soomaaliya. Sidaan xogta ku helnay, Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa isku casilay arrimo la xiriira damiciisa siyaasadeed ee xilka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed. Ninkan ayaa loo badinayaa inuu isku soo sharaxo xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed oo dhowaan la qaban doono, walow ay dad xooga ka taagan tahay xilliga doorashada. Xuseen Macalin ayaa ka mid ahaa saaxiibada aadka ugu dhow dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna xubin firfircoon ka yahay xisbiga UPD ee madaxweynaha. Sidoo kale wuxuu door weyn ka qaatay ololihii dib u doorasho ee Xasan Sheekh ee uu ku soo baxay doorashadii 15-kii May ee sanadkii hore, kadib markii uu ka adkaaday Farmaajo. Kadib Xuseen oo markaas shaqo la'aan ah maadaama uu waayay kursigii senatar ayaa waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada oo haatan iska casilay. Agaasimaha intuu xafiiska joogay waxa uu hormuud u ahaa howlo siyaasadeed oo muhiim u ahaa dowladda, gaar ahaan heshiisyadii taariikhiga ahaa ee golaha wadatashiga qaran. Si kastaba, ninkan ayaa haddii uu ku dhawaaqo musharaxnimadiisa wuxuu ka mid noqon doonaa ragga ku cadcad ee musharaxiinta Koonfur Galbeed, maadaama uu ku dhow yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, sidoo kalena taageero weyn uu ka heli karo Villa Soomaaliya.